Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirwadaagta ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada koonfurta gobolka Sool. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiqaadir Jirde, xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi Mudane Jamaal Jaamac Xaamud iyo sidoo kale siyaasi Cali Cartan oo ka mid a siyaasiyiinta xisbigaasi ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirintu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaanay ugu baaqeen inay nabad ku soo dabaalaan, iyagoo cuqaasha, waxgaradka iyo waayeelkaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay u demin lahaayeen colaadaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Wadani Mudane Cabdiqaadir Jirde.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa dhimatay iyo inta dhaawacaba dee ducun baa inagala gudboon. Aakhire Ilaahay baa ku leh oo ninka dagaalkaa ku dhintay meeluu aadi doono Ilaah baa inaga warhaya. Shahiid ma aha oo xaq kumuu dhiman. Nin walaalkiisa oo abtigiisa oo seedigiisa oo inadeerkiisa ayuu ama gacantiisa ku baxay ama kaasi mid kale gacantiisa ku baxay. Taa Ilaah baynu u dhaafaynaa. Innagu waxaanu leenahay Ilaah inta dhaawacana noo bogsii, intaana Ilaah u dembi dhaaf. Dembi way ku jiraan waa la ogyahay, Ilaahay u dembi dhaaf ayaanu leenahay. Waxa weeye dagaalkan ilaa 2004tii ayuu bilowday. Intaaba waxgarad ama deegaanka ha ahaado ama deegaano kale ka yimaadeen ayaa ku kala dhex jiray. Culimo waaweyn oo deegaanka ku kala dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay. Dagaalkuna ilaa labada beelood ee isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. Xisbigu isagoo qarankan ka mid ah, qaranka Somaliland ka mid ah, ayuu hawshaa wax ka gelayaa. Laakiinse kuma qurux badna inuu Kulmiyana mar tago, cidna mar tago, Waddanina mar tago. Wuxuunbay sii kala fogeysaa. Dadaalkaa weynee loogu jiro inaynu qaybtada ka qaadanno ayay ku habboon tahay. Taageerayaasheeda halkaa joogana waanu la hadalnaa, waana colaadda ka fogaada. Laakiinse waxa weeye si wada jira oonu maanta annaga baaqa dirayna inuu leeyahay Soomaali oo dhan waxgaradkeedu. Colaaddii Daroor ka dhacday waa la isugu yimi. Colaaddii Daroor ka dhacday ilaa Puntland baa laga yimi, ilaa waxaa laga yimi Shiniile, ilaa waxaa laga yimi Killiga Shanaad oo dhan, Faafan iyo Fiiq baa laga yimi oo Daroor la isugu yimi, waa la isugu tegey. Tanna taateedii ka fursan mayso.
Dhankoodayana waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray xogeeye ku-xigeenka xisbigaasi Jamaal Jaamac Xaamud iyo sidoo kale siyaasi Cali Cartan. Dhammaantoodna waxay ugu baaqeen beelahaasi inay demiyaan colaadaasi, isla markaasina ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Baaq la dir oo la dir oo la dir oo la dir oo dagaalkii joogsan waa. Abtiyaal, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u noqdo, oo dagaalkani maaha dagaal jiriye, waa dagaal waxgaradkii oo dhan ku jiraanu qabna annagu. Waxgaradkii labada beelood, beesha Bahararsame iyo beesha Qayaadeed, waxaanu qabnaa waa dagaal ay ka dambeeyaan, waayo haddaanay ka dambayn dagaalku waa istaagi lahaa. Sidaa waxu dhaceenna waxba uma dhaceen. Abtayaal, Alla ka baqa.
Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la'aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin. Waxaan odhan lahayn dowladda markay meelay wax ka dhacaan inay xoog weyn saaraan oo sidii tii hore oo kale ilaa mashiikhda, wadaadada, dadka waaweyn, indheergaradka, dhallinyarada, wax allaale wixii nabad ka shaqaynaya ay galaan bay ku habboonayd. Ee in laba qof ama saddex qof loo diro may ahayn, waayo haddii kale way soo noqonaysaa oo waxay ku soo noqonaysaa halkeediin bay ku soo noqonaysaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.